Ilaan warka ma og tahay, waa in la kala dhigdhigaa. Qofkii raba markaas kadib idaacadda wuu soo wici karaa. Saan hore idinkugu sheegnay maalmo ka hor muuqaaladeenna, magaalada Muqdisho shir baa ka dhacaya. Shirkaasi wuxuu dhex marayaa, ma arkayse, Hawiye iyo Daarood, Isaaqaa weheliya. Shirkaasi Danwadaag iyo Digil aw Mirifle ma joogaan, walaa muxaafid iyo walaa mucaarad. Waayo, waxaan kuu sheegay 13-ka iyo wixii ka dambeeya shir inuu ka dhacayo magaalada Muqdisho Arbacada, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, inuu iskeeni doono magaalada Xamar, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Mar kalean kuu xaqiijin doonaa, Siciid Deni berri iyo wixii ka dambeeya oo Salaaso ah Xamar uu kusoo wajahan yahay. Ma wuxuu u imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. Dowladda Maraykanka ayaa macnihii qaadatay doorka kan ee dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ka soo horjeeda. Safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya, Xalane, meeshaasi ayuu imaan doonaa Siciid Deni. Mucaaradka waxaa matali doonaa Siciid Deni oo u dhashay Daarood. Axmed Madoobe ma imaanayo, Daarood Deniyaa matalaya mucaaradka. Sheekh Shariif oo Hawiye ah iyo Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah, laba nin oo Hawiye ah iyo nin Daarood ah ayaa ku matali doona mucaaradka shirka Maraykanka safaaraddiisu ay soo abaabushay ee ka dhacaya Xalane. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee wakhtigeedu gabaabsiga yahayna saddex nin oo midi Daarood ah, midi Hawiye ah, mid Dir ah ayaa ku matali doona. Isaaqa Dirta way iskala weeyihiin mararka qaar. Markay dan jirto waa Dir, markaysan dan jirinna waxaa weeye Dirta waa naga mid ahay dhahaan, Isaaqay dhahaan, Binu Haashim. Marka nin Isaaqa dhe marka, laakiin dastuurka Dir baa ku qoran magaca guud. Saalax oo Dir matalaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye matalaya iyo Xamse Cabdi Barre oo Daarood matalaya, saddexdaasi nin oo saddex qabiil oo Soomaaliyeed ah ayaa shirkaasi go'aanka gaadhista doorashada Soomaaliya. Waxaan lagu leeyahay doorasho qofii codaa dhacaysaa ku dayid waaye, xaqiiqo ma ahan. Meesha dhabta ee loo soo socdo waa teendhadii Afisyooni. Xasan meeshaasuu u socdaa, ayaan been laguu sheegin. Ha, laakiin intaan mujaamalayn waayo, indhasarcaadin, wakhti dhumis iyo dhulalkii la boobay, hantidii qaranka Soomaaliyeed ummadda ay wada lahayd, miisaaniyaddii lagu xisaabtami lahaa, lacagtii xaggey aaday meeshii la dhihi lahaa ayaa lagu dhaqaayaa. Dhaqid ma taqaanaa? Hadhow wuxuu dhihi rabaa doorashaan geliyey qarashka guryahan uu xaraashaayo, xataa Baydhabo xaraashka macnihi hadduu sii joogo aan xabad dabada laga soo gelin, guryo badan baa la xaraashi doonaa. Waxaasoo dhan hadhow xisaab marka la weydiiye Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa anigu doorasho qofii cod ah ayaan geliyey, sidaasuu dhihi rabaa. Marka doorashadan qofii codda hadday marto xukunka uu ku joogo, laakiin lacagaa lagu dhaqaayaa xisaab macnihii dhulalkii dadweynaha la boobay ayuu ma arkayse ku dhaqayaa haddii xisaab la weydiiyo. Laakiin teendhadaa loo socda haddii la nool yahay, meel ku qoro. Isku soo wada duub, maalinta Arbacadaan rajaynayaa shirka hadduusan dhicin Khamiista iyo Jimcaha shirka wuu dhacayaa. Meeshana Soomaali ma joogto. Sankaan taagayaa iyo waxaan rabaan samaynayaa meesha ma joogo. Waxaa ku soo biiray atooraha lugeeya, kula soo biiray kaabaha lugeeya Ingiriiska oo aad ugu caraysan Xasan Sheekh Maxamuud, reer Yurub oo iyaguna aad ugu caraysan Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan shidaalkii Soomaaliya in Turkiya la siiyo. Annagaa kaga horreynay, annagaa dalkan dhaqaalo gelinay, annagaa dowladnimada dhidibada u aasnay, burburkan intaas annagaa daba taagnayn.
Macnihii adiga saa ritmaa samaynaysaa, waana lagu tartamayaa. Soomaalidu marka iyadu isma dhegaysato, way isyastaa, warna iskama qaadato. Sida marka faranjiga ay uga cabsanayso ajanabiga, haddii Ilaahay ay uga cabsan lahaayeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, annagu qaxooti maynan ahaadeen. Already waddankeenna quruxda badan oo lixda waddan ee adduunka ugu hodansan ah maantay, yaa waa waddankeenna, lix waddan oo adduunka ugu hodansan ayaan ku jirnaa, waa ku raaxaysan lahayn, waana naloo shaqayn lahaa. Marka yacni schedule baa loo qori: adi saas yeel, adna saas yeel, adna saas yeel, adna saas yeel, mana diidi karaan. Sidaasaan idinku dhexdhexaadinay, sidaasaa la dhihi doonaa. Intaasi waa fahamtay. Marka qof walba hadda marmarsiyuu samaysanaya. Xasan markuu khudbadda jeedinaya, soomadaan arkin, mudaharaad ma diidani, baabihiina dadku uu hordhigaya, dadkana uu laynaya. Mudaharaad ma diidani, xor waaye, laakiin amniga annagaa sugayna, fawdo lama rabo. Adi kuuma sheegaye, faranjigu u sheegaya meesha loo socdo. Kuwana waxay dhahayaan annaga hub ma wadano, waa mudaharaadayna. Waa beentood iyaguna. Hub ma wadano, waa mudaharaadaynaa, mudaharaad silmiyaan wadanaa. Waa beentood, labadaba waa beentood. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqay geliyeen mudaharaadka, ma og tahay? Farmaajoba dhiiquu geliyey, dhiiqay geliyeen already iyadoo maalmo u dhiman tahay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jilicsan yahay iyo meesha uu macnihii ka adag yahay way soo ogaadeen. Haddii macnihii xabadda ay bilaabato, meelaha uu ka jilicsan yahay, meelaha uu ku adag yahay already way saamiyeen. Dembina way geliyeen oo shacab isagoo xabadaynaya safaaradda Maraykanka intaan la tegin ka hor macnihii way tuseen. Hadhowdii marka miiska la fadhiisto, ninkan farihiisa dhiigaa ka da'ay hortaal, isagana wuxuu dhahaa 10-ka bisha aniga macnihii gogolaan dhigay, nimankan way gooyeen, waa imaaday. Marka ajnabiyaa la isku dacwiyayaa, laakiin dhiiquu ku jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waa fahamtay. Okay, waxaa marka meesha taalla, aaway Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag? Ileen niman waxaan aragnay iyo naago dhahaaya haddaan xorownay, doorasho qofii cod, shimbirta duusha intay ka dhacday, dad dhahaaya waan aragnay oo Raxaweyn sheeganayo Baydhabo jooga oo qof kasta oo yimaada u niikinaya. Waxaan la yaabay Baydhabo kuwii shalay Lafta Gareen marka sidaa loo dayo annaga nacaynaaye, yaa Lafta Gareen difaacaye oo macnaha aan laga mari karin number one, maantay iyagiia caynaayo. Hadda ma fahmaysaa? Xasanayba raaceenba, shimbirta duusha, shimbirta duusha, shimbirta duushay leeyihiin. Xataa macnaha shimbirta duusho iyo 15-kan wuxuu yahay ma oga. They do not know. Waa noolan dardareeran waay. Yaa ku matalaya marka nimanka Baydhabo ku niikinaya shirkan hadda macnihi Xalana ka dhacaya? Adiyaa ku matalaya? Hadday mucaarad tahayna ma joogtid, hadday muxaafid tahayna ma joogtid. Waxaa la joogaa 98-dii, sooma taqaanid? Markay shirkii Masar ka dhacayay, Hawiye Daarood baa wax qaybsanayaa la yidhi, oo Digil iyo Miriflana dhulkiisii Hawiye ay haysteen iyo xulafadooda, oo haddana la yidhi weliba Baydhabo ayaan shirka dib u heshiisiinta ku qabanaynaa, oo Arare ay beenisay, dhulkeennana la haysta, wallaahi aan macnihii Soomaali lagu kala goosanaynin, annagoo bannaan ka taagan. Tabtii bay joogta hadda waay. Marka cidda Raxweyn matalaya, kuwa meelaha ku niniikinaya iyo doorashaan ku jirnaa dhahaya, ka soo shanqariya. Cidda ku matalaysa shirka atooraha lugeeya waa meesha Soomaaliya doorashadeeda lagu kala gaarayo. Qolyaha mucaaradka ah macnihii balaan doorashay lahaayeen oy doonayeen inay soo bandhigaan doorashada nooca ay rabaan in ay galaan, laakiin dibay u dhigeen. Sababta dibkay ugu dhigeen maxay tahay? Waxay ka sugayaan safaaraddaasi marka la tago oo ma arkaysa lays hor fadhiisto, markaasi kadib inay meesha miiska saaraan, noocaasaan rabnaa iyo noocaasi iyo noocaasi, kadib loo kala gar qaado. Adiga marka Xaggee jirtaa? Intana ma jirtid, intana ma jirtid. Kulankii hore yaa Deni Axmed Xasan markay fadhiisanayeen ayuuba Xasan yidhi nimankan way nasaqan yihiin, Raxaweyna ma jiraan, anay iga mid yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aa idin matalaya, Hawiye ma diidantihiin now? Ilan Baydhabo inta joogtaba Xasan ay u niikinayn maano. Kuwa bannaanka aaday ee ragadhimada xaniyooda fuulay oo qadiyadda macnihii ku taagan oo gobtaa markaan xagga dhigno, kuwa Baydhabo ku niiniikinaaya kulligood Xasan Sheekh Maxamuud Xamar soo wada gala hadduu dhaho caawa way soo gelayaan Soomaan. Waryaa meesha jooga haddii la dhaho way joogayaan. Waryaa caaya Lafta Gareen way caynayaan. Caaya macallinka lugeeya way caynayaan. Tusaale, Buurhakaba qabiilka Eelaay nimankii horboodaay Sandheere iyo Laysaamow maxaa la yidhi? Ina Jawaari oo iyaga ka dhashay oo macnihii beenbeentan xataa waa tartamaa dhahay xisbi wata, ma loo codayn karaa la yidhi? Mise waa diidan tahay? Haa, kii aniga aan idin tilmaamo bes ku daba fayla, mise beenaan sheegaya? Marka cidda idinku matalaysaa fadhiga Xalane soo sheega. Ilgalus Aadan Madoobe soo guddoomiye baarlamaan maaha? Ninka 8 iyo 9 iyo qabiil ka sheekaynaayo weydiiya. Yaa macnihi adiga Xasan meeshuu fadhiisanayaaye Hawiyenimuu ku fadhiyaae, adiga intaa noo joogine guddoomiyihii baarlamankaa tahaye, nin mas-uulkii ugu sarreeyay statekaa tahaye, gogoshaasi Soomaaliya ee wax ku kala qaybsanayso xataa maa noo fadhiisatid? Weydiiya. Gartu gacmona ma leh, haddana haddaad gar daran tahay yaa garbaduubay ku xidhaysaa iyadoo gacmo la'aana garta. Ha Digfer markuu heesayna wuxuu yidhi garta marka fagaaraha garashada naagaha haween gebi ahaantooda yaa hooyaday gadaasheed kamaba helinuu yidhi gargaar wacan, haddana maba ka sugaayay, waxbay ascanaysan ii gelin. Suugaanta waa cajiib. Marka bal Aadan Madoobe weydiiya, Baydhabuu la calool wen yahay, meeluhuu maraataynayaa. Bal Soomaaliya meeshay wax ku qaybsanayso Digil Mirifle adaa u weynaa e ninkii u weynaa kale Lafta Gareen waa la dagaashaye, Hawiyaad u soo kaxaysataye, bal waa yahaye Soomaali meeshay wax ku qaybsanayso nooga warjari dhah. Hadha hadha hadha, qodobkaasi si waafiya waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafi loogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.